Shirkadda Amal Bangi oo xarumo ku leh guud ahaan Soomaaliya, bixisana adeegyo badan oo bulshada Soomaaliyeed ay ka faa'iidaystaan, ayaa maanta xaruntii labaad waxa ay ka furatay magaalada Qardho. Munaasabadan oo ka dhacday xarunta cusub ee bangiga Amal, xarigana looga jareeyay, waxaa ka qayb galay mas-uuliyiinta gobolka, kan degmada Qardho, maamulka sare ee bangiga iyo marti sharaf kale. Gudoomiyaha guud ee bangiga Amal, Siciid Cali Shire, oo goobta ugu horeyn ka hadlay, ayaa sheegay in faracan labaad ee laga furo magaalada Qardho ay tahay in la ballaariyo adeegyada bangigu gaarsiiyo bulshada gobolka Karkaar.
Sharaf bay noo tahay, sharaf bay u tahay bangiga Amalba inaan maanta furno xarunta degmada Qardho ee gobolka Karkaar. Qardho waa magaalo fac weyn, waxay ka mid tahay magaalooyinka ugu fac weyn degaamada Puntland. Waa magaalo dhaqan, waa magaalo taariikhi ah, waa magaalo waxbarasho, waa magaalo aqooneed. Waan ka soo daahnay, laakiin falilahi alxamdu hadda guddoomiya waxaa naga go'an wixii soo daahay oo ururay iyo ka badanba haddaanu diyaar la nahay. Xiriir fiican baan la leenahay dadka reer Qardhood, hooyooyinka iyo ganacsatada iyo bulshaweynta dhammaantood. Magacyo badan oo wanaagsan bay dadku noogu yeeraan. Waxaan rajeey waxaan wadnaa insha Allah bishaarooyin fara badan iyo baakeejo fara badan aan ugu talagalnay magaalada Qardho. Bangiga Amal waa bangi saaxiib la ah, ehel la ah, sokeeye la ah dadka degaanka. Waa bangi jecel inuu qayb ka noqdo horumarka degaanka. Waa bangi jecel in waxtarkiisu uu gaaro guri walba iyo qof walba iyo ganacsi walba. Insha Allah xaruntaanina waxay noqon doontaa xarun adeegyadaas iyo ka badanba laga qabto.
Duqa degmada Qardho, Cabdi Siciid Cismaan Dheere, iyo gudoomiyaha gobolka Karkaar, Siciid Maxamed Faahiye, oo ka hadlay munaasabadda xarig jarka, ayaa Amal Bangi ku ammaanay xaruntan cusub iyo adeegyada ay gaarsiiso guud ahaan bulshada gobolka.
Waxaa farxad saakaynoo ah halkan aynu taagannahay waa Amal Qardho oo runtii dhismahan quruxda badan muddo lasoo waday, maantana xariga laga jaray. Insha Allah waxaan rajaynaynaa meel khayr qabta oo ummadoo dhan ku baraardho inay noo noqoto. Amalna waa soo dhaweynaynaa oo runtii waxa weeyaan waxay ka mid tahay meelaha aan u kalsoonnahay magaalada Qardho, oo runtii waxqabadka dhabta ah dadweynaha u qabta, ama ha noqoto deymanka la bixiyo ama ha noqoto waxyaalaha kala duwan ha noqoto. Runtii waxa weeyaan shirkadaha noo degan Qardho kow ayay ka tahay. Waan u mahad celinaa. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inay arrimahooda sii labalaabaan, wax badan ay Qardho ka qabtaan insha Allahu tacaala.
Ilaahay baa mahad iskale saaka halkaan isugu keenkeenay. Kolley wixii warara iyo wixii khudbooyina waa inoo damayn doonaan. Xafladdeenu waxay ahayd furitaan, waana aynu furannay. Hadda guddoomiyaha bangigu waxa uu inoo sheegay, isagaa qirtay inay soo daaheen. Markaa soo daahaydii waxaynu ku abaalgudi lahaayeen dee waanu ka sugaynaa. Nin baa la yidhi magacaas looga looba jooga baa la yidhi. Marka waxaan idin leenahay hadda Amaley, waxaad ballan qaadeen iyo waxa aad nagala daahdeen oo aad noo soo bandhigaysaan kulli waa idinka joognaa. Khayr baanu idin rajaynaynaa.
Xabiibaladin Cabdi, warbaahinta SBC, magaalada Qardho.